Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin. Sidoo kale habeen wanaagsan meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Caawa inta badan barnaamijkeena waxaan kula fogari doonaa dhankaasi Koonfur Hindiya. Qodobada ugu waaweyn ayaad barnaamijka kaga bagan doontaan. Intaana gudagelin, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqanaysa channelka, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, hana dhowin inaad muuqaalka like noo saarto. Aan ku bilaabno qodobkeena koowaad. Saaxiibada qiimaha badan, official Thalapathy Vijay warkiisa waa caddeeyay. Filimkiisa Beast waqtiga la daawan doona ayaa shaaca laga qaaday. Sidoo kale maanta waxaa laga soo bandhigay kaartadan horteena ka muuqatay Vijay kasoo bandhigay filimkiisa lagu magacaabo Beast. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Beast waxaa hogaamiye ka Thalapathy Vijay. Sidoo kale waxaa atirisho koowaad ka gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ninka laga wada dambeeya, qof kale maahane, waa ninka lagu magacaabo Nelson Dilip Kumar ayaa director ka. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Vijay waxaa la rabay inuu warkiisa caddeeyo maadaama filimkiisa Beast uu diyaarsan yahay. Sida hadduu shaaca ka qaaday, saaxiibada qiimaha badan, gebi ahaanba filimkan Beast lama daawan doono feestada loo yaqaano Pongal, inta badan reer Tamil Nadu ay dhigtaan. Sidaa daraaddeed hadduu shaaca laga qaaday filimkan in la daawan doono bisha Abriil ayaa la daawan doonaa sanadka dambe 2022 ayaa la daawan doonaa, sida uu shaaca ka qaaday Thalapathy Vijay. Warkaasna, saaxiibada qiimaha badan, waa official, laguma laaban doono maadaama Vijay uu cadeeyay. Sidaa daraaddeed taas waxay ka dhigan tahay superstarkan lagu magacaabo Thalapathy Vijay feestada loo yaqaano Pongal wuxuu u baneeyay saaxiibkiisa kale lagu magacaabo Ajit Kumar, maadaama Ajit uu wato filimka lagu magacaabo Valimai. Sidaa daraaddeed official, saaxiibada qiimaha badan, filimkan weyn lagu magacaabo Beast waxaa la daawan doonaa bartamaha sanadka dambe, bisha Abriil 2022. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, haddii Vijay uu doorto bisha Abriil, haddaba maxaa dhici doona? Maadaama bisha Abriil hore u doorteen aflaamta kale ahaa waa filimka weynaa KGF Chapter 2 ayaa bisha Abriil la daawan doonaa. Sidoo kale filimka kale weyne lagu magacaabo Laal Singh Chaddha oo hogaamiye ka yahay Aamir Khan bisha Abriil la daawan, taasoo ka dhigan biggest clash ayaa ka dhici doona dhankaasi box office, maadaama filimkan Beast uu yahay filim pan India, min tuula magaal ayaa laga daawan doonaa. Sidoo kale KGF asna waa filim weyn. Sidoo kale Aamir Khanna waa nin inta badan aflaamtiisa laga daawad guud ahaan dalka India. Sidaa daraaddeed laakiin Vijay waa nin caqli badan, maadaama uusan taariikh asteen, laakiin uu dhahay filimka Abriil ayaa la daawanaya. Sidaa daraaddeed maalmaha soo socda maalintan waa lagu dari doonaa. Sidaa daraaddeed hadda waa official, filimkan Beast waxaa la daawan doonaa bisha Abriil 2020. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, superstarka kale lagu magacaabo Ajit asna markaan waa iskeen, waxa u diyaarsan filimkiisa weyn lagu magacaabo Valimai. Sidoo kale filimkan action iyo khiyaano iskugu jira. Sidaa daraaddeed shaleeto goosgoos ayaa laga soo bandhigay. Akhbaarta cusub waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Valimai waxaa la horgeeyay guddiga inta badan aflaamtan jansoore. Sidoo kale filimkan shahaado u qalma ayaa la siiyey. Sida hadda shaaca laga qaada, filimkan Valimai waxaa la siiyey shahaado loo yaqaano US certificate, taasoo ka dhigan qof walba ay da'diisa ka weyn tahay 12 sano ayaa filimkan daawan kara. Qof walba da'diisa ay ka yartahay 12 sano markuu filimkan shaleemo ka daawanaya waxaa qasab ah qof mas'uulna la socdo. Sidaa daraaddeed official, filimkan Valimai waxaa la siiyey shahaado loo yaqaano US certificate. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, wararka hordhaca oo la hela ayaa sheegaya in filimkan Valimai ku dhawaad laga jaray 15 daqiiqa ayaa filimkan laga jaray. Sidaa daraaddeed filimka hadda sida shaaca laga qaado wuxuu soconaya ku dhawaad 2 saac 58 daqiiqa ayuu soconaya. Sidaa daraaddeed waana filim aad u dheer. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Valimai ayaa la daawan doonaa feesada loo yaqaano Pongal. Inta badan reer Tamilka ay dhigtaan feesadan waxay ku beegan tahay filimkan. Saaxiibada qiimaha badan, Valimai waxaa la daawana taariikhda markay ku asaysan tahay 14-ka Janaayo 2022 ayaa la daawan doonaa. Ogaada, filimkan waa pan India, siduu Ajit hore kaga qaaday shaaca, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, filimkan luuqadaha ugu caansan dalka Hindi lagu daawan doono sida af Tamil, Telugu, Malayalam, Kannada, Hindi, dhammaan luuqadahaas ayaa filimkan lagu daawan doonaa. Feestada sanadka feestada Pongal ayuu filimkan imaan doonaa, waana official, filimkan Valimai shahaado US certificate ayaa la siiyey. Markaana, saaxiibada qiimaha badan, waxaan qodob idinka haynaa wiil iyo aabihiisa. Saaxiibada qiimaha badan, jilaaga lagu magacaabo Akkineni Nagarjuna waxaa u diyaarsan filimkiisa Bangarraju. Sidoo kale filimkan waxaa kala soo muuqan doona wiilkiisa lagu magacaabo Naga Chaitanya. Sidaa daraaddeed hadda waxaa shaaca laga qaada filimka Bangarraju in laga soo bandhigi doono wax loo yaqaana teaser ama goosgoos. Sidaa daraaddeed filimkan teaserkiisa waxaa lasoo bandhigi doonaa beritolo bisha Janaayo 1-deeda ay ku beegan tahay. Saaxiibada qiimaha badan, filimka Bangarraju ayaa maanta laga soo bandhigay kaartadan horteena ka muuqato. Sidaa daraaddeed wiil aabihiisa way xarakeenayaan. Sida hadda shaaca laga qaada filimka Bangarraju gebi ahaanba dugistiisa waa la dhammaystiray. Sidoo kale ninkii ahaa Nagarjuna wuxuu rabaa filimkan feesada Sankranti inuu la imaado maalmaha soo socdana. Waxaa shaaca laga qaadi doonaa waqtiga rasmi la daawan doono, laakiin hadda waxaan sugnaa waa teaserka ama goosgooska laga soo bandhigi doono filimkan Bangarraju. Marka laga soo tago wiil aabihiisa, filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa doorar muhiima ku leh maamada rugcadaaga lagu magacaabo Ramya Krishna. Filimkan waxay xaaskiisa ku matali doontaa.
Nagarjuna ay xaas ugu matali doontaa. Sidoo kale filimkan waxaa door muhiim ah ku leh gabadha sanadkan 2021-da fanka kusoo biirta, gabadha lagu magacaabo Kriti Shetty ayaa filimkan, saaxiibada qiimaha badan, ayadana waxay lamaano kula matali doontaa shaashada. Nagarjuna ayay lamaano kula matali doontaa, waa gabadh lagu magacaabo Kriti Shetty. Sidaa daraaddeed waxaan sugnaa waa goosgooska filimkan Bhagwan Raju beritool hadduu Ilaahana gaarsiiyo. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaan isla fiirino filimada kale Shyam Singha Roy iyo sidoo kale filimka kale lagu magacaabo Pushpa, maxaa u qabsooma ganacsigooda, maadaama hadda sida shaaca laga qaaday filimkan lagu magacaabo Shyam Singha Roy uu dhamaystay hal toddoba tiyaatar uu saaran yahay. Sidoo kale filimka Pushpa asna 2 week ayuu dhamaystay. Waxaan fiirin doonaa labadan filim iyo waxa u qabsooma inta tiyaatar ay saaran yihiin. Bal marka hore aan ku bilowno filimka uu Nani hogaamiyaha ka yahay ee lagu magacaabo Shyam Singha Roy. Filimkan 7da maalmood gudaha Hindi uu saaran yahay wuxuu soo xiray lacag gaarayso 25.28 crore. Sidoo kale qolyaha xajladaha qayb filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 14.92 crore. Filimkan lacagiisa dibad dal marka la isku daro waxay gaaraysaa 36.28 crore. Waxaa laga helay sida hadda shaaca laga qaaday macaash gaara 20.80 crore. Ogaada, filimkan marka hore waxa lagu iibsaday lacag gaarayso 22 crore. Sidaa daraaddeed filimkan si hid dhamaystir u noqdo kaliya hadda waxaa laga rabaa inuu dib u soo celiyo lacag gaarayso 1.70 crore. Wayna u badan tahay, saaxiibada qiimaha badan, filimkan in weekendigiisa labaad uu hit dhamaystir ku noqon doono. Dhinaca kale, bal markaan aan soo qaadana filimka Pushpa, asna maxaa u qabsoo, maadaama hadda intuu tiyaatar saaran yahay ay dhan tahay 14 maalmood oo tiyaatar saaran yahay, ku dhawaad waa 2 week. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan sida shaaca laga qaado gudaha Hindiya 14 maalmood wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 122 crore ayuu kasoo xiray. Waxaa laga helay macaash gaaraya 78.90 crore ayaa qolyaha cajaladaha qeyb filimkan ka heleen. Markaan isku darna filimkan lacagiisa dibadda dal waxay gaaraysaa 248 crore. Qolyaha cajaladaha qeyb filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 1.39, waxay ka heleen 139.70 crore. Sidaa daraaddeed ogaada, filimkan marka hore waxaa lagu iibsaday ku dhawaad lacag gaarayso 145 crore. Filimkan suu hit dhamaystir u noqdo waxaa laga rabaa inuu dib u soo celiyo lacag gaarayso 6.30 crore. Wayna u badan tahay filimka inuu dib u soo celin doono, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, filimkan hadda lagu shabartamaya weekendigiisa saddexaad inuu hit dhamaystir ku noqon doono. Sidaa daraaddeed labadan film ganacsiyadooda halkaas ay maraan, wixii kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaa ku ogaan doontaan. Saaxiibada qiimaha badan, maanta filimkii weynaan Liger waxaa laga soo bandhigay muuqaal yar ayaa laga soo bandhigay. Filimkan ayaa loo malin in laga soo bandhigi doono teaser dhammaystiran, laakiin gebi ahaanba filimkan keliya waxaa laga soo bandhigay muuqaal yar. Sidoo kale muuqaalkaas waxaa lagu cadeynaa Vijay Deverakonda doorkiisa. Sidoo kale ogaada, filimkan lagu magacaabo Liger waxaa directorka ninka lagu magacaabo Puri Jagannadh. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa tirisho koowaad ka gabadha lagu magacaabo Ananya Panday, waxaana hogaamiye filimka Vijay Deverakonda. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, sidaan filimkan Liger laga soo bandhigay maanta muuqaalka wuxuu lagu shaacay, saaxiibada qiimaha badan, ninkan lagu magacaabo Vijay inuu ku matali doono feeryahan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa lagu soo bandhigi doonaa ciyaarta loo yaqaan MMA ga. Inta badan ciyaartan, saaxiibada qiimaha badan, waxay iskugu jirtaa lug iyo gacan, dhammaan ayaa la eegeysanaa kaliya. Saaxiibada qiimaha badan, ma ahan boxer. Boxerka waxaa sharci mar walba kaliya in la adeegsado feer. Sidoo kale waxaa mamnuuc ka ah in lugta la adeegsado, laakiin filimkan Liger waxaa lagu soo bandhigi doonaa ciyaarta loo yaqaan MMA ga, inta badan loo adeegsada gacanta, feerta, dhammaan lugta. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, ninkan lagu magacaabo Vijay boxer ama feeryahan ayuu ku matali doonaa. Sidoo kale ogaada, filimkan waxaa la daawan doonaa 25-ka Agosto 2022. Waxaa halkaas inooga dhan, saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeya. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Hadday tahay markii kugu horreysay soo boqonaysa channelka, subscribe noo saar. Sidoo kale ha iloow inaa muuqaalka like inoo saarto, aragtidaada comment noo waraba daakumenta. Saaxiibada hore noola joogay waxaan kaa codsanaa muuqaalkan aa share aad dhahdasay saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid leh ku kulmayna, saaxiibada qiimaha badan, sidaas iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.